Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Kenya, Gudoomiye Cali Jeyte oo dalab u diray Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo ciidamada ammaanka oo Muqdisho ku dilay nin bistoolad been abuur ah watay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu uga hadlayay caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inay Soomaaliya wax badan dheer tahay dalal waaweyn markii loo eego dhanka dimuqraadiyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka uu hadalkaasi ka lahaa khudbadii uu ka jeedinayay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u eegayey madaxweynaha dalka Kenya, kaasoo markii hore jeediyey khudbad uu ku weerarayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo oo lahayd xiise gooni ah, sidoo kalena dareen weyn xambaarsanayd, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn marka loo eego dhanka dimuqraadiyadda uu la jeeday Kenya. Waxaan ogahay in dowladdu institutionkeedu adag yahay oo naga fac weyn yahay dimuqraadiyadda, ay natiijada doorashooyinka mararka qaarkood ay hareeyaan muran iyo khilaafaad, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo oo markaasi hadalkaasi ka jeedinayay dimuqraadiyadda iyo natiijooyinka doorashada uu ula jeeday kuwa Kenya iyo sidoo kale wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in ay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed in dimuqraadiyadda iyo natiijooyinka doorashada lagu qanco Soomaaliya marka loo fiiriyo ay tahay mid ay inooga dayanayaan wadamo badan, iyadoo Kenya mararka qaarkood ay ka dhacaan murano ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale natiijadooda. Madaxweynaha oo looga bartay in ummadda Soomaaliyeed u dejiyo quluubta waxa uu tilmaamay qoraalkiisana uu ku sheegay in guushaan maanta ku faanayno ma lahan qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka loo eego sawirka guud, waa guul sumcadeed amaba sumcad dowladnimo, dadka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedna sare u qaadaya. Hadalladan, saaxiibayaal, waxa uu ka jeediyey khudbadii caleemasaarka madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen dowlado shisheeye kuwaasoo aan saaxiib wanaagsan aan la ahayn madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, waxayna dagaal kula jireen 5-tii sane ee lasoo dhaafay Kenyaba ha ugu horeyse. Hadalka guud ahaan madaxweynuhu halkaasi ka jeedinayay ayaa u muuqday kuwa uu ku durayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxauna tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo midaysan, mar walbana ay diyaar u yihiin inay ku qancaan doorashooyinka dhaca natiijooyinka kasoo baxa. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: macnaheedu waxa ay tahay dalka waxa uu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharciyad buuxda leh oo namatasha. Qof walba oo talada qabta waqti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qoriisku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo dimuqraadiyadeenna ku horumarinayno. Saaxiibayaal, wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti oo madashaasi fadhiyey ayaa ka mid ah wadamada Madaxweyne Farmaajo xiriirkooda amaba xiriirka kala dhexeeya uusan wanaagsanayn. Mararka qaar waxaa dhacda in dalka Kenya ay marka ay doorasha ka dhacdo ay sababsi ku yimaado natiijada markaasi doorashada kasoo baxda, balse Soomaaliya waa ay ka duwan tahay maadaama lagu qancay natiijada iyo sidoo kale sanduuqa doorashadii ka dhacday teenada Afisyoone 15-kii May 2022. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Cali Jeyte Cismaan ayaa dalab u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka warbixinaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi ayaa dalab culus u diray madaxweynaha dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Jeyte ayaa ka codsaday madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga inay gacan ka siiyaan howlgallada haatan ka socda wadada xidhiidhisa Beledweyne iyo Matabaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in la isa kaashado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay ka haystaan dalka. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga in shacabka laga dulqaado nidaamka Al-Shabaab, ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haatan howlgallo xoogooda uu ka socdo dhulka buuro leedahay gobolka Hiiraan ayna wadaan ciidamada xoogga qeybtooda 27aad. Hiiraan ayaa kamid ah meelaha ay ku xoogan yihiin amaba ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxayna ka fuliyaan weeraro culus, waxaana ugu dambeeyey qaraxyadii ka dhacay Beledweyn. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey looga codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadadaasi ama dagaalka lagula jira Al-Shabaab uu ka garab siiyo ciidamada halkaasi ku sugan. Hiiraan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxayna hadda diyaarinayaan oo ay weerara ku qaadi rabaan kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada ammaanka ayaa Muqdisho ku toogtay nin bistoolad been abuur ah watay. Ciidamada ammaanka ayaa xalay xaafada Barmuudo, gaar ahaan agagaarka xarunta degmada Howlwadaag, ku dilay nin la sheegay inuu watay inuu ahaa burcad ku hubaysan bistoolad been abuur ah ama caag ah, dadkana uga dhacayay teleefanada. Ninkan ayaa la sheegay in dhowr qof moobilada uga qaatay bistoolada caaga ah watay, waxaana markii dambe kusoo baxay oo eryaday ciidamada ammaanka, ugu dambeyn toogasho ku dilay. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Howlwadaag ayaa markii dambe qaaday meydka ninkan dhaca geysanayay ee la dilay, waxayna sidoo kale booliisku qaadeen qaar ka mid ah moobiladii uu ninkaasi soo dhacay. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanaya burcadda ku hubaysan qoryaha iyo sidoo kale tooreeyada ee dadka dhaca u geysanaya. Burcadan ayaana mararka qaar dil u geysta dadka ay dhacayaan ee markaasi ay teleefoonada rabaan inay ka qaataan. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, sarbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alleh.